Sanadku waa 1998-dii. Bakistan ayaa tijaabisay sanadkaasi hubkeedii ugu horreeyey ee nukliyeer, iyada oo noqotay waddankii ugu horreeyey ee dowladaha Islaamka kaas oo hubkani si rasmi ah u samaystay. Waxay ahayd dhacdo filan waa ku noqotay Maraykanka iyo xulufadiisa, halka ay reer Bakistan u ahayd maalin ay soo laabatay rajadii nolosha iyo haybadoodii, taas oo ku jirtay godmadow una soo baxday fiinta sare ee awoodaha caalamiga ah, kadib 24 sano oo ay ku jireen xaalad cabsi ah, taas oo soo bilaabatay markii ay Indiya ay tijaabisay hubkeedii ugu horreeyey ee nukliyeer. Tijaabadaasi oo ahayd ficil ku salaysan cabsigelin iyo awood muujin, wuxuu noqday ficilkaasi mid cabsi weyn ku beeray dowladda Bakistan oo ay Hindiya kala dhexaysay cadaawad iyo loolan tan iyo markii ay kala go'een. Waxayna Bakistan ka walaacsanayd haddii mar kale dagaal weyn dhex mara iyaga iyo Hindiya, in Hindiya ay adeegsan karto hubkeeda nukliyeer, taas oo soo afjari karta Bakistan. Balse waxay taariikhdu isbeddeshay kadib markuu Bakistan u soo baxay hal nin oo ku hubaysan aqoon iyo maskax ka awood badan qaraxyada nukliyeerka, ninkaasi oo ahaa Doctor Cabdulkhadiir Khan, aabbaha nukliyeerka Bakistan. Halyeygaasi oo dalkiisa u soo minguuriyey siraha la xidhiidha samaynta nukliyeerka, kuwaas oo si weyn looga ilaaliyo dowladaha Islaamka. Waxaase rikoorkaasi jebisay Bakistan, iyada oo beenisay damacii reer galbeedka, noqotayna waddankii ugu horreeyey oo Muslim ah kaas oo hubkani si rasmiya u samaystay. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, waa kuma Doctor Cabdulkhadiir Khan? Sidee buu ku helay sirtii u qarsoonayd quwadaha adduunka? Sidayse Bakistan ugu suurto gashay samaynta hubkan iyadoo oo aan lahayn xilligaasi awood iyo dhaqaalo ku fillaa marka loo eego waddamadii haystay hubkani? Dhammaan su'aalahaasi waxaynu kaga jawaabi doonaa muuqaalkeennan. Intaynaan u guudagelin muuqaalka, ugu horrayn ku soo dhowow Taariikh Maal. Magacaygu waa Axmed Aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, muuqaalkana like noo saar si uu dad badan u sii gaadho. Mahadsanid. Doctor Cabdulkhadiir Khan wuxuu ku dhashay 1-dii Abriil 1936-dii magaalada Bhopal ee bartamaha Hindiya. Wuxuu ka soo jeedaa qoys Muslim Bakistaani ah, kuwaas oo si weyn u haysta diinta Islaamka, waxayna ahaayeen waalidkii dad wax bartay, kuwaas oo si fiican u daryeelay aqoontiisa diimeed iyo middiisa maadiga, taas oo qayb weyn ka qaadatay go'aamada noloshiisa. Doctor Khan wuxuu ku soo qaatay waxbarashadiisii dugsiga hoose dhexe magaaladii uu ku dhashay ee Bhopal. Kadib waxaa dhacay sanadkii 1947-dii kala qaybintii Hindiya, iyadoo u qaybsantay laba dal oo kala ah Indiya iyo Bakistan. Doctor Khan iyo qoyskiisu waxay u soo qaxeen dhankii Bakistan, iyaga oo soo degay magaalada Karaaji oo markaasi ahayd caasimadda kumeelgaarhka ah ee dowladda Bakistan, halkaasi oo uu ka sii watay waxbarashadiisii dugsiga sare. Markii uu dhammeeyey dugsiga sare, wuxuu ku biiray jaamacadda Karaaji, wuxuuna ka bartay cilmiga fiisigiska, isaga oo ka qaatay jaamacaddaasi dhigrigiisii koowaad sanadku markuu ahaa 1960-kii. Kadib wuxuu u dhoofay dalka dibaddiisa si uu waxbarashadiisi sare ugu soo dhammaysta xaggaasi, wuxuuna tegey dalka Jarmalka, halkaasi oo uu kaga biiray jaamacadda Baarliin sanadkii 1961-kii. Wuxuu ku qaatay jaamacaddaasi 2 sano oo uu ku howlanaa tobabar la xidhiidha cilmiga injineernimada macaadinta, gaar ahaan cilmiga horumarinta iyo baadhista biraha sida yuraniyumta. Kadib wuxuu usii gudbay jaamacadda Leuven ee ku taala dalkaasi Holland ama Netherland, halkaasi oo uu ku qaatay shahaadada mastarka, halka PhD da uu ku diyaariyey jaamacad ku taala dalka Biljamka. Kadib wuxuu codsi shaqo u dirsaday shirkad ka dhisnay dalkiisa Bakistan, taas oo ka shaqaysa samaynta biraha. Nasiib darro, codsigiisii way diideen, iyagoo oo sabab ooga dhigay in aanu lahayn khibrad shaqo. Doctor Cabdulkhadiir Khan nasiib wanaaggii waxaa isla sanadkaasi fursad shaqo u soo bandhigtay shirkad ka dhisnay dalka Holland, taas oo magaceeda loo soo gaabiyey FDO. FDO waxay bixin jirtay adeegyo cilmi baadhis iyo horumarin farsamo si ay u taageerto shirkadaha waaweyn ee ka shaqeeya tiknolojiyadda. FDO waxay xiriir dhow la lahayd oo ay la shaqayn jirtay shirkadda Uranium Enrichment Company oo magaceeda loo soo gaabiyey Urenco. Urenco waa shirkad saddex geesood ah, taas oo ka dhaxaysa dalalka Netherland, Jarmalka iyo Ingiriiska, waxayna ka shaqaysaa kobcinta uraniumta si loo helo tamar Nukliyeer oo laga dhaliyo koronto. Waxaad isweydiin kartaa, sidee Doctor Khan loogu doortay shaqo xidhiir toos ah la lahayd bacriminta yuraniyomta, taas oo muhiim u ah samaynta nukliyeerka, iyada oo aynu ognahay in waddamada Muslimiinta si weyn loogala dagaalamo samaysashada hubka nukliyeerka? Jawaabta oo kooban, wuxuu lahaa Doctor Khan aqoon sare oo la xidhiidha cilmiga uu bartay, karti iyo akhlaaq wanaagsan, wuxuuna yaqaanay luuqado badan. Arrimahaasi ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii ay shirkadda FDO ku dooratay. Doctor Khan wuxuu u qaabilsanaa shirkadda Urenco qaybta farsamada la xiriirta naqshadaynta sentarfejyada loo adeegsado horumarinta yuraniyomta. Wuxuu muddo yar uu ku noqday mid ka mid a khubarada ugu saamaynta badan shirkadda, taas oo fursad u siisay in loo ogolaado daalacashada xogo badan oo sir u ahaa shirkaddaasi sabab la xidhiidha kalsoonidii lagu qabay. Doctor Khan wuxuu halkani si qarsoon ooga bartay teknolojiyad aad xasaasi u ah, taas oo markii dambe uu u adeegsaday horumarinta barnaamijka nukliyeerka Bakistan. Intii uu la shaqaynayay shirkaddaasi, sanadkii 1974-tii Indiya ayaa qarxisay madaxii ugu horreeyey ee nukliyeer. Tijaabadaasi oo ay ugu magac dartay Smelling Butka waxay cabsi weyn gelisay amniga dalka Bakistan. Tijaabadaasi kadib, Doctor Khan wuxuu garowsaday in markan Bakistan ay u baahan tahay hanashada hub nukliyeer si ay ugu babac dhigto cadowgoodii koowaad ee Indiya, wuxuuna warqad u diray ra-iisul wasaarihii Bakistan ee xilligaasi, Dulfiqaar Cali Buutu, isaga oo warqadaasi ku caddeeyey inuu leeyahay aqoon uu kaga caawin karo dalkiisa samaynta hubka nukliyeerka. Ra-iisul wasaare Dulfiqaar Cali ayaa soo dhoweeyey fikraddaasi, wuxuuna dhahay: "Hadafkeenna ugu weyni waa in aynu yeelanno hub nukliyeer. Xitaa haddii ay dhacdo in aynu cawska cunno, waynu cunaynaa si aynu u gaadhno yoolkeenna ugu dambeeya." Ra-iisul wasaarihii Bakistan wuxuu bilaabay maalgelinta mashruucan, halka Doctor Khan oo weli joogay shaqadii Netherland uu bilaabay qorshe naftiisa halis weyn ku ahaa, balse uu ka doorbiday inuu dalkiisa wax usoo faa'iideeyo. Qorshahaasi oo ahaa ururinta xogaha muhiimka ah ee shirkadda, sida agabka, farsamooyinka loo baahan yahay, shirkadaha ka shaqeeya arrimaha nukliyeerka, ururinta dukumentiyada sirta ah ee shirkadda iyo koobiyeynta naqshadaha si loo dhiso warshad lagu sameeyo hubka nukliyeerka. Doctor Khan markuu isla helay macluumaadkaas oo dhan, isagoo weli aan la dareemin waxa uu shirkadda ka dhex wado, ayuu si qarsoodiya uga tegay dalka Netherland sanadkii 1975-tii, isaga oo ka degay dalkiisa Bakistan lana yimaaday naqshadaha iyo xogihii ugu muhiimsanaa ee samaynta nukliyeerka. Waxay dhistay dowladda Bakistan xarun cusub oo lagu sameeyey cilmi baarista, waxaana si qarsoodi ah loo bilaabay soo iibinta agabyada loo baahan yahay, iyadoo la adeegsanayo qaar ka mid a sirdoonka awoodda badan ee Bakistan oo la baxay magacyo shirkado oo been abuur ah si ay u fududeeyaan soo iibinta agabyada loo baahan yahay. Waxaana la sameeyey warshad sir ah, taas oo ku taala dhulka hoostiisa, halkaas oo yuraniyomta lagu bacarimiyo ilaa uu gaaro heer laga sameeyo hubka nukliyeerka. Sirdoonka Bakistan ayaa si gaar ah u ilaalin jiray mashruucan, iyaga oo ka hortegay iskudayada basaasiinta dibadda, gaar ahaan CIA-da Maraykanka, sirdoonka Israa'iil iyo weliba kan Hindiya. Waxayna bilaabeen reer galbeedku inay cunuqabateyn kusoo rogaan dalka Bakistan, laakiin Bakistan uma liicin hagardaamadii reer galbeedka iyo duruuftii ku xeernayd. Mashruucan oo si qarsoon u socday muddo 22 sano ah ayay Bakistan markii ugu horreysay si toosa usoo bandhigtay guusha mashruuceeda nukliyeer 28-dii Mey 1998-dii, iyada oo maalintaasi samaysay shan tijaabo. Bakistan ayaa noqotay waddankii ugu horreeyey oo Islaam ah iyo kii toddobaad ee guud ahaanba caalamka kaas oo si rasmi ah u samaystay hubkaasi. Markii ay Bakistan tijaabisay hubkeeda nukliyeer, waxaa cirka isku shareertay falcelin aad u xooggan, taas oo ka timid dhinacyo kala duwan. Maraykanka iyo xulufadiisu waxay dareemeen cabsi weyn, iyaga oo sheegay in tallaabada Bakistan ay khatar weyn ku tahay nabadda gobolka iyo tan caalamkaba. Waxayna cunuqabatayn labaad kusoo rogeen Bakistan, iyaga oo sheegay in Bakistan ay jebisay xeerarkii caalamiga ahaa. Indiya oo ah cadowga ugu weyn ee Bakistan aad ay uga niyad jabtay tijaabadii Bakistan ee hubka nukliyeerka, iyada oo dareentay in ay lumisay saamayntii ay ku lahayd gobolka. Maalintii la tijaabiyey hubka nukliyeerka Bakistan waxay u ahayd muslimiinta caalamka, gaar ahaan bulshaweynta reer Bakistan, maalin taariikhi ah, iyagoo iskugu soo baxay dabaaldegyo waaweyn oo ay ku muujiyeen dareenkooda farxadda. Maalintan oo ahayd 28-ka Mey waxaa loo aqoonsaday maalin taariikhi ah, taas oo sanad walba lagu xuso dalka Bakistan, waxaana loogu magacdaray maalintan Yowmu Takbiir, maalintii takbiirta.
Doctor Cabdulkhadiir Khan wuxuu ku dhintay 10-kii Oktoobar sanadkii 2021-kii magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan, isaga oo 85 jir ah, wuxuuna u geeriyooday xanuun la xidhiidha COVID-19. Doctor Khan, Allaha u naxariistee, waxay dowladda Bakistan u samaysay aas qaran. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa taariikhda halyeygaasi. Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday, fadlan like noo saar oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.